Aad aa xumaa gabadha geerida ku imaatay, anigoo Cabaas Maxaa Cabdicasiise iyo iyadoo Caashe Maxaa Cabdicasiise. Hadeertan bacdul waqtigan aan maqlay in ayada la dilay. Dadka iisoo sheegan, telefoonka iga soo wacayn dadkan waaye wax aan war ka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada mar walbo iyo saacad walbo iyo waqti walba ay ku tahay. Waxaan ku leenahay meeshaa naga daawanaysiin waa Saki YouTube Midnimo. Kusoo dhawaaw la joogistaada, soo booqashadaada aad ayaa ugu mahadsan tahay iyo waqtigaaga qaaliga ah, anigoo kaaga mahad celinayno sida mar walba noo dhiirigelisiin, aa noola joogtiin. Waxaan leenahay manigala jecel yahay, kusoo dhawaada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ka hadli doonaa maalmahan waxaa nagu soo badbatay gabdhihii magaalada Muqdisho amba meelo kaleba waa lagu dilaya dumarkii Soomaaliyeed. Wax dilayna ilaa hadda wax loo soo qabtay inta badan maana arag. Shalay ugu dambeysay gabar hooyo Soomaaliyeed uur leh ayaa la dilay magaalada Muqdisho, afkeeda dhinaca Afgoy looga baxay ayaa lagu dilay. Wax dila lama ogaan lahay. Ilaah u naxariisto hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyadaas ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bal nala daawado insha Allah.
Xaafadda Galmudug ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu arkay meydka qof dumar ah oo la dilay, laguna magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdilcasiis, da'deedana lagu sheegay 20 sano jir. Dadka deegaanka ayaa isugu soo baxay goobta lasoo dhigay meydka, kuwaasi oo ka anfariirsan meydka lagu arkay xaafadooda. Ehelka marxuumadda ayaa soo gaaray goobta lagu arkay meydka, waxaana la sheegay in marxuumad Caasho ay deganeed xaafadda Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Marxuumadda ayaa la sheegay in ay ka shaqaynaysay maqaaxi ku taala Sarkuusta, waxaana la waayey gelinkii dambe ee shalay ilaa maqribadii, sida uu sharaxayo wiil ay ilmo adeera yihiin oo markii ugu dambeysay telefoonka ay ku wada xiriireen.
Magacaygu waa Aydid Maxamed Cali. Abaayo magaceeda waxaa la yidhaha Caashe Maxamed Cabdicasiis. Waxa ugu wardambeysay shalay 9-kii saac ay caawinaysay walaasha xaafad ka guuraysay, xaafad kale u guuraysay way caawinaysay. Marka caawis kadibna maamada ay u shaqaynaysaa soo dhawaaqtay, maamaday soo aaday, xilligaas baa nagu wardambeysay. Teeda kale xilliga 12-ka waa anaga soo wacan la hadlay, waxay igu tiri xaafadii maamadan jooga, maamadan u qabanay, oday u qabanay, haddana xaafadii baan jooga igu tiri xilliga 12-ka. Shalay maqrib, xilliga maqribka la dambeeyey. Dadeedana waxaa soo 20. Qabarkeeda waxaan helnay hadda xilliga 9-ka saac baan helnay. Inta lambarkeeda waa saddex waan wacaynay, balse lama qabanayno. Marka qaarna waa lasoo duminayay. Hadda dhaawac waxaan aragnay xaggan xabad baa aga taallo, indhahan ay ka bujisan yihiin. Waxay qabanaysay geerish bay ka shaqaynaysay, maqaayad bay maama caawinaysay. Hadda xaamil ay tahay.
Marxuumad Caasho Maxamed ayaa ifka kaga tagtay ilaa shan caruura, waxaana ay ahayd xaamilo, sida ay inoo sheegtay gabar ay walaalo yihiin.
Waxaa la yidhaahaa Ambiye Maxamed Cabdicasiis, iyadana waxaa la dhahaa Caasho Maxamed Cabdicasiis. Walaashay iga yar waayo. Waxay ka tagtay shan cunug. Marka ciday u shaqaynaysay xalay saakii ama haddaan tagay meesha, waxay tiri intaan maraanay alaabaan wareejiya. Haddaan inta mari, waxay tiri walaashaa xalay kula labo maynoo imaanin. Beriga waa shal hadday walaashaa soo kaalmaynaysa, beriga inay noo imaatay sugayna, mana noo imaaninay tiri. Ee lambarkayga qoro, gabadhana waa tanaa. Markaasaan dhahay gabadha waan wadanaa. Markaasay tiri gabadha hawadina isug intay cawadaan wadinaynaaye. Iyadoo socota la helaa oo alaabtii inay ay hoosha kusoo cuslaatay, iyadoo socota maanta gabadheeda usii joogtay tiri. Sidaa aaga tagay suuqa leen taga, aniga suuqa haddaan tagayna waa laysoo wacay anoo adeega shaqaa.
Waa gartay, maxay qabanaysa iyada?
Iyada maqaayad ay ka shaqaynaysa, maqaayadda oo taas yaalo horteeda oo ciidanka uu fadhiyo.
Da'deedu imise sano jir waa?
Da'deeda waxaa waaye 20 jir.
Okay, markii goormays maqashay marka in gabadha walaasha la dilay?
Haddana waa laysoo wacay, guriga hataa ma tegin baani. Suuqaan ka imaaday, guriga laysoo mar, guriga intuu ku yaalaa.
Ehelka marxuumadda ayaa ka codsaday hay-adaha dowladda in baaris dhab ah ay ku sameeyaan dilka gabadhooda oo meydkeeda lasoo dhigay goob uu si aad ah kaga baxay geedka loo yaqaano caligaroobka ama geed yahuudka.
Walaa aadaa wahmay gabadha geerida ku imaatay, anigoo Cabaas Maxaa Cabdicasiise iyo ayadoo Caash Maxaa Cabdicasiise. Hadeertan bacdul waqtigan aan maqlay in ayada la dilay, dadka iisoo sheegeen, telefoonka iga soo wacayn dadkan waaye. Wax aan war ka hayo oo hadda aan ma jiraan, waa ii maqal, waa ii hadda. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay xaqiiqadeeda qofkii macnaha in naloo soo caddeeyo, meel naloogu sheego oo wixii la baaro oo dilkan la dabagalo waxaa loo baahan yahay. Taasaan rabnay.
Ma cadda sababta ka dambeysay dilka marxuumad Caasho. Mar aynu familkeeda weydiinay haddii ay jiraan dad arrimo ay kala dhexeeyeen, ayay inoo sheegeen in aysan waxba ka ogeen haddii ay jiraan iyo in kale, iyaga oo sidoo kale tilmaamay in saygeeda ay kala tageen ayna kala maqan yihiin muddo 2 bilood ah, isaga oo ku sugan meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya.
Wax dadaa wax ka dhexeeya ma sheegi kara ani. Ninka furan wadankaa ma jooga, saa dil haddii la dhihi lahay gobob muxuu jiraa wadamadaasoo jiraa. Maxsan darteedaan bal soo socon waayo, baabuuraan soo raacay, haddana baabuurka lacagta gabadhaan dhahay sii gabadha, gurigaan soo maray, gabadhaan soo qaatay marka.
Muqdisho ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey martigelinaysay dhacdooyin foolxun oo lagula kacayo dumarka. Qaar ayaa dilkooda loo adeegsaday midiyo, halka kuwo kalena lagu dilay bastoolado, iyadoo ilaa iyo haatan aysan caddeen sababta ka dambeysa in ay sii kordhaan dhacdooyinkan ka baxsan arrimaha bini'aadanimada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Sidaad daawateen, baryahan gabdhaha Soomaaliyeed dilalkooda aaday u badanayeen. Wax dilana lama oqoonin, wax loo soo qabtana ma jirin. Wax walba Ilaah baa og, Ilaah baa ku caalimay. Sababta loo dilay ma sheegi karno, laakiin waa dhimanta, Allahu naxariisto. Waxaan rajaynaynaa inay cadaalad hesho inta adduunka la kor saaran yahay. Kolley waxaa laga yaabaa qofka dilay inuusan ka dheereen, laakiin Ilaah baa xaq sooraa, Ilahay xaqaasa soo saaro. Maxaa yeelay baryahan aaday ugu soo badbadinaysay dumarka. Waa gabar ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadana degmada Wadaji, degmada Dharkeenley, saasoo kaleeto gabaraa lagu dilay, waa la qalay, digsiyaa lagu riday. Tan waa tana iyadana gabar hadda islaam shan cunug leh, uur leh. Ilaah u naxariista ayaan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahayna maaragtay oolaadii ka tagtay sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Oolaad yarar ay ka tagtay, kolley waa gabar 20 jirto, shan cunug oo ka tagtay. Markii lagu dhaho shanteeda cunug meeqay jiri karaan? Waa lix jir, 5 jir waayo. Marka waxaan leenahay hooyadaas Allah u naxariisto, ilmahay ka tagtay iyo eheladay ka tagtayna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda islaamkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah iyo wixii ka garab qaadan karo soo qabashadooda amba dadkaas arkeen inay ka garab qaataan insha Allah, hadduu leeyahay, si u maaraan sharciga diinta islaamka. Waxaan leenahay asxaabta qaaligaa mar walbana daawato, daawashadiina iyo waqtigiina waa ku mahadsantihiin. Intaan videogan video ku xiga aan soo gelinayno, sidaas iyo waqti walba ay ku tahay caafimaad ayaan ku rajaynaynaa iyo cibaadadaada insha Allah, hadduu Ilaah yihahdo. Sidaas iyo magac salaama.